Hargeysa mataqan waxay ku heesi jirnay markay heesayaan, heesaha ku soo direen, aamiinta ducadiiyo allabariga mooye arrin kale ma hayne. Madaxweyne ku dhaliilaya nin allabariga khayr wada, maxuu ceeb buu leeyahay? Ninkayga guddoomiyaha in garaamaha wax ka qoro raashinka iyo SDF iyo saliidda, weliba xagga shidaalkan dekreedada waa haystaa. Waxaa sanadkii labaadba waxaa laygu qoray inaan ahay xoghayaha SSDF, weliba xaaladda deg deg ah. Buugtaan u qara dowlad markii burbur sooma dhici, wixii qabiila sooma noqon. Marka annagana waxna lakama sheegi karo, maxaa yeelay annaga waxaa nahay waxaa soo wiilashii afka ka rubadlayn jiray oo kaadidan soo cabay oran jiray baana soo galay. Xaashaa lillah, waynu ku sameynay baan lena qabsada arlada, nidaamna sameeyey. Annagu waxbaan haynay, haddii nidaam sameeyey umaana in xorayn bay oran jireen. Oo maxaad nagu xorayseen baan dhulkii kaas. Anigoo guntiga kacaanka ku haysta, kacaankii baa dowladdii dhacday, xukuumaddii waa burburtay. Xukuumaddii hadday burburtay oo ay burburtay, Gaalkacyaan isugu tagnay. Maya, intaan xukuumad burbur aan kuu sheegay, intii dowladda u shaqaynaysay oo qabiil kale ahayd, horta waa la ka yaacay, waa la cararay. Aniga Maxamed Cali Weyn baa casamo noqono degmada ku haray, taliyaha saldhigga iyo degmadii dhan. Degmadii waa taarikh yaab leh. Iyadiina markii dagaalka xabaddii bilaabatay, gobolka Mudug baan wada galay, xaruntii Mudug, sidii Gaalkacyo loo difaaci lahaa. Baadiyahan qabiil qabiil yaa ku filaaday oo iska tuuriyeysan jiray oo qabiilo sokeeya ka jiray. Halkaas markay saa u burburdhay dowladdii oo halkaa ka tagtay, waa ku yani waa kaa ku warramayaaye, dowladdii oo maqan kowdii 34 beri, 34 beri. Dowladda horta waxay ka baxday 28-dii bishii December 90-kii. 24-kii waa la ku soo duulay. Markaa duulaanka dambe 24-kii hanal ka qabsan doone. 24 January baa waxaan dhisanay, waxaa noo yimid rag madax ka soo baxay, Allah u naxariisto Maxamed Abshir iyo Kinkor, Allah u naxariisto, iyo markaas yaa la socday rag badan oo madaxdii ahayd oo Cabdimadoobe ka mid yahay. Diyaarad yar bay lagu keenay, diyaaradii yaryaraa. Halkaas waxaa la yidhi haye, Xamar baa waxaa ka yeedhay qolo walba USC intii hoos timaada gobollada dhexe iyo haysu dhiibeen, Somaliland SNM haysu dhiibto jabhadihii. Annagii markaas le maxaa dhacay? Oo aniga gobollada dhexena laku daray, ma ujeeda waa Muduga, ma ogta SSDF aan ku dhawaaqnaa la yidhi. Waa tii awal aan soo burburinay oo dadka ka soo xoreysanay. Waa maxaa udhexeeya? Waa midaasay ugu dareed oo iyada bil ah. Tan hadda Cabdullaahi Yuusuf aan raacay waa mar dambe. Taas 3 bilood ka bacdi baan waxaan ka mid noqday golihii 66 baan ahayn. Quricii baan ku shiriyey, Maxamed Abshir baan dooranay guddoomiyaha SSDF. Ku-xigeenadu waa kuwaas, waa korneylada iyo janarladii soo cararay mid walba.
Kacaankiini o dhan baa ku biiray.
Baa ku biiray Cabdullaahi. Markaasaa muddadaas saas baan ku shaqaynay. Rag saraakiishu waliba reer jananada waa reer bariyay u badnaayeen. Cali Ismaaciil yaa ku jiray, Abdaal, rag badan oo dirciya wasaaradda militariga ka tirsan jira. Raggii waa dhammaaday kulligiisintiis baa Cali Ismaaciil janaraalkii weliba xarunta fadhiyi jiray oo dhawaan buu dhintay. Arrintaas halkaa markay marayso oo anigu markaas xarunta waxaan ka mid noqday taliska saadka. Ninkayga guddoomiyaha in garaamaha wax ka qoro raashinka iyo SDF iyo saliidda, weliba xagga shidaalkan hay bari wixii ka keenay diiwaangelinta. Markaa taliyaha ciidanka waxaa noo ahaa, Allahu naxariis, Cabdicasiis Bow Boole oo aan isku rag ahaan jiray, reer isla ahaan jiray. Shaqadii halkaasaan ka galay, qorigaygana waa sitaa. Cabdullaahi Yuusuf baa wuxuu yihi 92-dii dig soo yiri jaa xaruntii way isbedeshay. Hadee waxaa maxay oran jireen, Man tazawaja ummi fahuwa cammi. Markaasaan anugu hade maamul iyo administration iyo waxbaan aqeenin baa leeyahaye. Cabdullahi Yuusuf waxaa la rabaa rag la shaqeeya oo wakaas xogeyn u noqdo, wakaas maamul iyo nidaam wax garanaya. Niman raggii la shaqeynayay, wiil adeeru yahay iyo rag kale ahaayeen iyo nin kaleo madax noo ahaayo weli xagga la xiraan jiray. Ninka saddexaad baa noqday. Dekreedada waa haystaa. Waxaa sanadkii labaad ba waxaa laygu qoray inaan ahay xoghayaha SSDF, weliba xaaladda deg deg ah. Buugtaan u qaaday. Dowlad markii burbur sooma dhici, wixii qabiila sooma noqon. Marka annagana waxna lakama sheegi karo, maxaa yeelay annaga waxaa nahay waxaa soo wiilashii afka ka rubalayn jiray oo kaadidan soo cabay oran jiray baana soo galay. Xaashaa lillah, waynu ku sameynay baan lena qabsada arlada, nidaam la sameeyey. Annagu waxbaan haynay, haddii nidaam sameeyey umaana in xorayn bay oran jireen. Oo maxaad nagu xorayseen baan dhulkii kaas arladii o dhan baa isku qabsateen, dhulkii baa boobayseen, guryihii baa fiiqanaysa. Cabdullaahi calaa kulli xaal markuu yimid isbeddel jawi naacobana soo gashay. Jenaraal Caydiid markuu maqlay Cabdullaahi baa yimid, weeraradii iyo adduunkii iyo wixii horta waa yaraadeen. Khabiir khatara oo ay siqiineen laftigood maxay ku xiraan jireen Mandheera oo taariikh baa wadaga noogu warramay. Ilaahi waa isnaqaanaa buu oran jiray, waa isnaqaanaa. Wuxuu yiri waa soo degdegi maayo mar haddaan isu nimid. Nidaamkii waa doorasho dambaa la dhacay. Anugu Cabdullaahi baan marka la socdaa. Markaasa Maxamed Abshirna guddoomiyihii loo daayey SSDF inuu yahay. Tii labaadna guddoomiyaha xaaladda deg dega ah iyo difaacana wasiirka gaashaandhiga. Calaa kulli xaal Cabdullaahi saas marka loo dooranayo arwadaad weeye. Cabdi Maxamed Abshire nin dagaal yaqaana, maanta dagaal baan u baahana, dagaal baan u baahannahay. Waxay keentay xataa markii Puntland la dhisayay in la yiri oyaa dadka naga celinaya haddaana ninkaan dooran. Adugu marka horta waxay yaa badnaa bay ahay. Qodob kaloo ka jira marka waa kugu daraya. Marka xogheynta aan ahay oo Garowga lagu shirayo, saraakiishii Xamar oo Maxamed Jibriil Muuse, Allah u naxariista, u wen yahay, talihiina masuud ahay moogta, Maxamed Abshiro duqi magaalada ahaan jiray oo raggii Xamar nagu xukumay ahaa oo yani dadkaagibaa dadkaaga la hadal la oran jiray. Anagu Xamar markaan tagno ninkii nawaanin jiray ahaa, ilaa waa dadkiisi Ciise Maxamed Cumar Maxamed bay u badnaayeen reer bari. Wuxuu yidhi markaasaan subxi dambe anaa wax qorahaya dokumentiga soo qaatay. Xagga dhigtay mase Cabdullaahi baa iga fadhiya, xagga dhigtay mase Maxamed Abshir, Xasan Abshir baa iga fadhiya, xaggaan dhigtay mase generaalkii nabad sugidda Maxamed Jibriil Muuse yaa oo nin Beesaaniya ahaa oo isaga laftigiisa waa iyo Allah u naxariista gobolka ninkii noo joogayoo Cabdullaahi Ciise oo marka dambe suldaanka loo doortayna waa dhintay, ma garatay, oo dadkii dejiyey dadka la cayrsan jiray, dadkii laga saari jiray, warya caawa lagu qabanaya maa ka caradhay meesha oran jiray, oo dad Soomaaliyeed oo weliba Daaroodka ay u badnaayeen iyo balaayo kale oo naloo adeegsaday hadda aana sheeg sheegay. Waxaase dadka xakamayn jiray. Waxaasan soo maray. Guddoomiyaha gobolka wuxuu ahaa jifida madaxweynaha, taliyaha qeybta militarigu jifidaasu ah. Dadka waardiyayaa loo rabay. Annaga nin islaam ah oo xogeeye xisbiya, anigu markaan joogo duuqa xisbi baa jira iga sarreeya, ma ogta, nin xisbiyahoo u abtirsada jifidaas madaxweynaha oo annaga difaac noo ahaa. War anaa ka warqaba dadkaan iga waraysta oran jiray goortii waxna ka sheego. Alla raggaas inaan dhintayna waa ka baqaya, dhowaan aan maqlay. Calaa kulli xaal arrintu sidaasay ahayd. Waxa weeye midii igu yaabadnayd bay ahayd, midii igu yaabadnayd. Waa iska dhamaysanaynaa haddii. Calaa kulli xaal arrintaas waa waxyaalihii soo maray, mucjisooyinkay ka mid ahayd.
Odayaashii marka raggaas meesha wada fadhiyo oo saraakiisha ah baa maraysa.
Baan marayay. Waxaan adduunka waxaan soo xusuustay labadaa tan oo nin halkaas ka soo oranayay colka ahaa, labadaa nin ay saraakiishaas oo Muqdisho u xil saaraa Inay sugaan oo laga dadka ka hortegahaya oo taliska u shaqaynahaya oo annagoo dhan goortii la yidhaahdo wiil baa ka jooga halkaas magacaasa oo iyaga macnaha ciidankooda ah.
Dadka markaad kacaanka u sheegaysaan maxaad dhihi jirteen?
Ya.
Marka wacyigelinta wadaan kacaanka.
Ya.
Dadka ma wax u qoran oo nidaam la raacaa jiray mise qofku wuxuu rabo u sheegi jiray?
Maya, taa aniga tababarkayga horaaba ahaayo dadkan waagan dambe gacaanka markaan wax u sheegayno waxa go'aamada ka soo baxaan u fasiri jiray. Waxaan anagu sadaqana ma sheegi jirin. Joojiya waxaad wadaan, waa la heshiinayaana waa oran jira.
Adu marka kacaanka ma taabici baa u ahayd mise ma kacaanka u janjeerta mise kulmis u janjeerta adu?
Aniga miyaa? Anigu hal baan kuu sheegaya. Nin kasta ogow, nin kasta nidaamka dowladda uu ku jiro intuu ku jiro waa inuu daacad u yahay. Hadduu garan waayo ha ka baxo. Waxaa hadda lagu dhaqmaya munaafiqnimo wey, ma garat? Aniga SDF inaan ka ammaan helo, iyaguna ammaan helaan baan rabay. Dadkayga o dhan baa jiray. Waxaa hadda aan leeyahay waana dhibi jireen wiilal ragga ah oo jifadeeda ay ahaayeeno dabaqaa intay soo galaan halkaas garcadatan inteebaa halkan lagu dhaartay ciidamataankeena ka celin. Aniga odayaal baa dooni jiray si ay loo kala badbaado. Odayaasha Xaaji Salaad iyo Awjaamac iyo waad garanaysaa haddii ila Faarax Barre iyo raggaasaan halkaa gen jiray. Anaa baabuurkay ku qaadi jiray, annaga soo saareen naga joogan oran jiray. Hilfaa wallaahi reerka ay ku hoydaan cagtaan maraynaa bay oran jiray. 300 oo iska qalabaysan oo aan joog loo oran karin, hubna ma aan haysan, kamana dhicin karin. Nimankaasaan rabaa in lagu baabi'iyo dadki. Waa ka badbaadiyay siiska caanka shaqadiisii. Marka kooshii ilaa anigu waa ka tirsanaay 7 sano si leegal ah oo waxqabad ah oo sharciga kala dambeynta uu soo celiyey oo qabyaalad aan lagu hadli karin oo hantida la ilaaliyey oo heer aan gaaray inaan isku filaasho gaaray oo dadku tacabkiisa iyo iskaa xuquuqsa waddanka lagu dhistay. Saasuu xiimahaya. Xisbiga ayaa ka tirsanaa. Markii la furay habac baa galay, waxaa galay maaragtay hataa mar baa laba kaclayn la sameeyeyoo markaas kacaanka haddaan qirayaa waxaan maxaa Cabdullaahi Yuusufna afkiisaan ka maqlay saas haddaan malaynayo walaan waliga taabteen buu yiri, ma garatay? Anigu waxaan islahaa xukun militariinu yahay waa garanaya oo waa ka sheekeeyey markuu inqilaabku dhacay iyo sidii adduunkii faatixada noo mara loo yiri iyo waataan u duubay ha noolaataan u duubay. Xukun military waa xukun adag. Anigu ma aan malaynayn waxaas inay dhacaan. Nin kasta oo maanta joogaana nin baa ku gebiyey xataa dadka koonfureeda, duqi doona ducana ugu dara waana dilateene qabqablayaashii ducu doona waa ma intuu noolaa ducana ugu dara waana dilateene. Markii qabiil walba faction samaystay oo xabad qaatay, ma garata? Anigu waxaan aaminsanaa in waddanka uu dhisay nidaam ku soo rogay tii shacbiga ahayd wax ka duwan oo kala dambeyna waa tii shacbiga ahayd midka fiican inuu sameeyey oo xilligaas xilli ku habboon ahayd. Maxaa dhiman? Dadkii dowladdii 9 sano iyadoo 8 9 sano iyadoo joogta oo calankii la qaatay dadka madaxweynahoodii dilay ma nolol baa u taalla oo nabadoon aha wadaad aha yaa Hargeysa martaan waxay ku heesi jirnay markay heesayaan heesaha ku soo direen aamiinta ducadiiyo allabariga mooye arrin kale ma hayne. Madaxweyney ku dhaliilaya nin allabariga khayr wada muxuu ceeb buu leeyahay, ma garat? Anuu taasaan horta hadda mar aaminsanaa lagamana raysanoo maantaan miidiyaad guranayna Muqdisho ma muraayadii dalka ahayde maanta say tahay uga cibro qaado.